Mudane wasiir, sidaan la soconno, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu sheegay inaad xidhiir leedihiin, tiraba laba jeer aad wada hadasheen. Markii u dambaysay annagoo joogna gobolka Cayn, annaga iyo xildhibaano iyo wasiiro, in mar wax laga weydiiyey ciidamada Buuhoodle la keenay ee Puntland keentay, inuu sheegay in arrimaha amniga iyo mandaqadda wasiirka arrimaha gudaha Puntland, wasiir Dhabancad, ay ka wada hadleen. Innagoo ogsoon in wasiirka arrimaha guduhu Maxamed Kaahin uu ku hayo dhibaato Puntland, hadday noqoto mid bulsho iyo mid degaan. Haatan oo aan joogno gobolka Cayn uu fadqalalo ka wado, gobolka Sool wuxuu ka wadana la og yahay, iyo gudaha magaalada Laascaanood. Dastuuriyanna in xiriir Puntland iyo Somaliland ay wada yeeshaan, mid bulshana ay aan u aragno arrin khalada, maadaama nimankaas duulaan inagu yihiin oo dhinac walba, meel walba ay dhibaato inaga gaadhsiiyeen. Mudane wasiir, waxaan rabnaa, maadaama ay soo noqnoqotay xiriirka wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin uu sheegay, in aad bulshada la wadaagto iyo golaha waxyaabaha aad ka wada hadashaan iyo xiriirka idinka dhexeeya.
Mudane xildhibaan Xariir wuxuuna weydiiyey in wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland uu sheegay inay wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo aniga ah aan wada hadallo. Waa run, laba jeer aan wada hadal. Meelay ku taalla dastuurka Puntland inaan lala hadli karin mas-uul u shaqeeya dowladaha kale ee Soomaaliya, meelay dastuurkeenna kaga taalla ma jiro. Waxaan la hadlaa mas-uuliyiinta Galmudug, waxaan la hadlaa mas-uuliyiinta Jubbaland, waxaan la hadlaa mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed. Waxaan la hadlay tiro saan idiin sheegay laba jeer ah wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Labada jeer marra waxaan kala hadlay gaari laga dhacay Puntland oo loola galay Somaliland. Marra isagaa wuxuu igala hadlay niman nin soo dilay oo Puntland soo galay. Waxaa inoo dhexeeya ee ah in dhul Puntland ah iyo dad Puntland ah ay xoog ku haystaan. Taas markii laga tago, waxaad la socotaan Somaliland shacab ahaan dadkeedu waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed weeye. Golaha waxaan u jeedaa sharqantii waa daayeen, aad bay u xiisaynayaan. Dad Soomaaliyeed weeye oo Soomaali ah. In lala hadlo Maxamed Kaahinna iyo antii aanu samaynayna arrintii Sangajabiye, maxaa la yidhahdaa, xalinteedii oo la isugu tegay Harwanaag, ayaa nin nabadoon oo ka yimid Laascaanood baa meeshii igula hadlay oo wuxuu yidhi: "Wasiir, see ku dhici kardhaa inaad la hadashid Maxamed Kaahin?" Waxaan ku yidhi: "Xaggee ka timid, nabadoone?" Wuxuu yidhi: "Laascaanood baan saa ka soo tegey." Waxaan ku yidhi: "Maxamed Kaahin Laascaana ma jooga?" "Haa," buu yidhi. "Ma waxaad rabtaa adna inaad la hadashid oo aadan wax shaqaa ka qaban, anna aanan kala hadlin masaalixda, si dadkaas uusan u dhibaateeyeen, deegaankiisana ugu ekaan lahaa, isaguna Soomaali ugu soo biiri lahaa ugu dambaynta?" Marka waxa weeye, anu waxaan aaminsanahay dadka Somaliland inay dad Soomaaliyeed yihiin. Waxayna ka dhexeeya oo dhulka xooggayna kaga haystaanna, haddaynu xeelad kaga qaadi karrana waa kaga qaadaynaa, hadday xooggan kaga qaadi karrana waynu kaga qaadaynaa haddii lahaydma. Waana dal iyo dad Puntland ah, dastuurkan baana dhigaya, kalamana hadlin ayaga.